Waxaa kaloo laga qaadanaya xadiidka itikaadu nabiy alayh isalaatu wasalaam dircan, dirac dagaal rasuulku inuu lahaa, weliba bir ka samaysan. Taasina waxay daliil u tahay masale muhima, masaladaas oo ah ana itikaada alasbaab laa yunaafi tawakul. Sababaha ujeeddada la leeyahay lagu gaadho ama dhibaatooyinka lagaga badbaado sida loo bartay, qofku inuu la yimaadaa iimaankiisa iyo tala saaradkiisa iyo alla kaalmaysigiisa waxba yeeli mayso. Waa masalada ay ku bariiqdeen suufiyadu iyo jamaacaadka qaarkood oo dacwada u nisbo sheegta oo asalkoodu suufiye ah, oo waxay moodaan in asbaabta laga tago oo mashaqada iyo kadeedka la doontaa inay tahay cibaado. Oo hadduu dacwad u baxayo wuxuu odhanayaa lugta ajar badane gaadhiga inaga daaya. Min ayna lahu hada? Hawo keenay taas. Nebigu markuu jihaadaya ma wuxuu odhan jiray lugta ajar badane gaadiidka iska daaya? Bal rasuulku wuxuu odhan jiray man kaana cindahu fadlu dahrin falyuctihi man laa dahra lahu. Qofka gaadiid dheeraada hayaa kaan gaadiidka haysan ha siiyo. Asbaabta rasuulku wuu la iman jiray oo dagaalka markuu gelayo waa kaa dirac dagaala ka xidhan jiray si uu hubka uga celiya, de waa sababe. Mararka qaarkoodna labaabuu iska dul xidhay. Dadka qaarkood oo caqiidadooda aanay saxsanin waxa laga ina idhahdaan haddii asbaabta noocaas oo kale lagala hadlo inay yidhaahdaan waa yaqiin xumo, waa tasawuf, taas iska ilaali. In asbaabta lala yimaadaa tawakulkiiyo ilahay in la tala saarto diidi mayso, bal waa min atawakul. Rasuulku muxuu uhi low anakum tatawakaluuna cala Allahi xaqa tawakuli larazaqakum kama yarzuqu طayr tagdu khimaasan taruuxu biطaana, rawahu Tirmidi. Haddaad Ilaahay si dhaba u tala saaran lahaydeen wuxuu idiin arsaaqi lahaa siduu arsaaqo shimbiraha. Shimbirta Ilaahay siduu u arsaaqa. Shimbir weli buulkeeda iska dhex fadhido halkaa arsaaqada Ilaahay ku sugaysa miyaad aragtay? Ilaahay wuxuu ku arsaaqaa inuu ku ilhaamiyey inay qadhaab tagto. Rasuulku wuxu uhi subaxii bay kalahdaa, way kalahdaa, waa sababtii risqiga, iyadoo gaajaysan Ilahay bay tala saarataa, way dhaqaaqdaa. Ilaahay bay tala saarataa oo way dhaqaaqdaa, way dhaqaaqdaa, waa sababtii la socota. Waxaanay soo noqotaa iyadoo dheregsan ayay buulkeeda dib ugu soo noqotaa. Inay buulkeeda kusoo noqotaa lafteedu waa min asbaabi xifdi nafs, oo halkaasay dee ku ilaashantahay oo bahali cuni laayo waxaa buulkeedaasay ka gelaysa. Dadka qaarkood waxay ku odhanayaan anaaba laygu odhan jiray beri markaad dadka wacdiyeyso mikrofoonka iska daa, mikrofon la-aanta ajar badane. Macnaa waa asbaabtii ha isticmaalin. Kullu hada wa min atasawuf, waxaasoo dhami suufiyanimay ka soo jeedaa. Suufiya lagu yaqaanaa muxaarabat lasbaab, asbaabta inay la dagaalamaan, in asbaabta wax lagu gaadho ujeedooyinka ama dhibka laga badbaado inay la dagaalamaan. Qaarkood waxay xujaystaan xadiidkii nabigu Caaisha uu ku yihi, Muslim baa wariye, ajruki calaa qadri nasabik, ajarkaagu wuxuu la qadar yahay daalkaaga iyo tacabkaaga. Oo Caaisha dadkii ay xajka la socotay de waa tii cumradii xaydku ka hor istaagay oo intii dee ay qabanayeen waa qabanaysay dawaafkii mooyaane. Haddana markii xajka ay dhamaysteen bay iyadu cumro mustaqila u baahatay. Markaasuu nabigu hadalkaa ku yidhi. Xadiidkan si khaldan ha u fahmin, maaha macnaheedu adigu mashaqada doono iyo culayska iyo kadeedka. Waxaa looga jeedaa almashaqatu almusaaxibatu lilcamal, mashaqada camalka iskala socota, iyadaa iskala socotaba, mid adigu raadsato aad doonatay maaha, ayaa ajarkaaga siyaadinaysa. Ee adigu waddada fudud ka baydh oo ta culuse kadeedkaa mar si ajarkaagu u kordha arrintu maaha.